Ugaasyada, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, qof walbaba oo halkan xafladdan ka soo qayb gashay, qof walbaba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku soo salaamayaa. Intaas kadib, wixii mahadnaq ahaa ama soo dhoweyn ahaa horey ayuu Aadan Warsame ama Yabardiga u jeediyey, taas ayaan la qabaa insha Allah. Waxaan leenahay Aadan Warsamow, xilka weyn ee maanta ay saarteen waxaan ku dul shaqay doonaa xadiiskii suubanaa sala allahu calayhi wasalama uu lahaa: walaalka muslimka u gargaar, oo ay yidhaahdeen mataqaanaa walaalka muslimka ah seen ugu gargaarnaa? Walaalkii laga dulmanaa waa u gargaarnaa, kii daalimkaan seen u gargaarnaa? Ka daalimkaana gacantiisaa qabanaysin, sidaasaa u gargaarteen uu yidhi. Intaas ayaan ku dul shaqay doonnaa, iskuna ognahay inaan dadka islaamka ah walaalaheena aan si nabadgelyo ah oo wanaaga ah ula dhaqanno. Intaasaan rajaynayaa. Culayska ay saarteenna insha Allahu aad ila qaadaan, keligay ma qaadi karo. Intaas markaan ka baxo, guddiga dhaqanka, ugaasiyada dhammaan waxaan leenahay adeeru waxaan ahay anigu haddaan idigu soo biiray, waxaa idinla shaqayn doonaa nabadgelyada aad ka shaqayseen, nabadgelyada aad ka shaqaynaysaan, dhibaatada oo mataqaanaa had iyo jeer aad ku jirtaan ayaan idinla qaybsan doonaa, oo aad ku soo hogaaminayseen xilliyadii kullaa ee dhibaatada badnaa aad ku soo samata bixiseen ummadda Soomaaliyeed ayaan idingula soo biiray, idinla qaybsan doonaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan garabka qabataan maadaama haddaan saxaaddu ku cusubahay. Intaas kadib waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa bashbashi barwaaqa ayaan u rajaynayaa, Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo, mataqaanaa bogoodana oo burcad isku mariyo, kuwii nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ku wada noolaado ay noqdaan ayaan u rajaynayaa. Waddanka waana deeqaa, waana naga badan yahay, kuwii fahmo khayraadkooda inay la soo baxaan iskuna duubnaadaan ayaan ummadda Soomaaliya u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.